Sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaada ka taagan duleedka magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdisalaan Juulle Shaakir ayaa faahfaahinaya.
Mudanayaasha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka taagan duleedka Kismaayo si loo ilaaliyo dhiigga shacabka ee micnadarada u daadanaya. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka taagan duleedka Kismaayo si loo baajiyo daadashada dhiigga dadka shacabka ah oo qubanaya, ayuu yidhi Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo la hadlay wakaaladda wararka Zona. Colaad beeleedyadan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dalsan oo qiyaas ahaan 20 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ayaa wuxuu salka ku hayaa ceelbiyood laga qoday deegaankaas, waxaana dagaalkaas uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay.
Aad baad umahadsan tahay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in ku dhowaad 15 askari ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warkan aanu ku heleyno waryaheena Ibraahim Bashka ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku dagaalameen deegaanka Qalimow oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in Al-Shabaab ay bacsadeen islamarkaana ay la tageen ilaa iyo deegaanka Xabaadley oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay sheegeen taliska ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa iyaguna waxa ay ku sheegteen in weerarkaas ay ku dileen ilaa iyo 13 askari oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankooda waxay sheegeen in ay wadaan howlgallo kala duwan islamarkaana ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay uga saaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaalka ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqaaqyo militari ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana wararkaan helayno hadda ay ku waramayaan in xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ay degan tahay, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya halkaa ku sugan ay baaritaano kala duwan ka wadaan halkaasi.
Halkaa warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho kula qaatay wafdi caalamiyaha oo soo gaaray dalka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay ka wada hadleen wafdigan ka socda beesha caalamka islamarkaana yimid magaalada Muqdisho arrimo ku saabsan shaqada iyo arrimaha bulshada ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay wado. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ka socda beesha caalamka, waxayna sidoo kale ay bogaadiyeen howlaha xukuumadda Soomaaliya ee ka wada gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo ay sheegeen inuu yahay nin u helan howlihii wasaaraddiisu ay ka qaban lahayd gudaha dalka Soomaaliya.
Dalsan Muqdisho ayaad warkan ka dhagaysanaysaan. Markana warka dibadda. Shacabka Iraaq ayaa weli diidan in ay qaataan ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaas oo u magacaabay boqorka waddanka Qatar, waxaana sidoo kale ay diideen in uu ansax noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaas kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Iraaq. Arrintan ayaa ka taagan gudaha waddankaas, iyadoona shacab badan ay iskugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee gudaha waddankaas, ayna sheegayaan in aysan raalli ka ahayn ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda lasoo magacaabay.
Aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ciraaq ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi, waxaana lagu magacaabaa Towfiiq Calaawi. Sidoo kalena shacabka ku dhaqan dalkaasi ayaa iyaguna diidmo kala duwan ka muujiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabayna waa dalkaasi Ciraaq. Ugu dambeyntiina fayraska ka dhashay gudaha dalkaasi Shiinaha ayaa la sheegaya qofkii ugu horeeyay ee wadanka dibadiisa ee dalka Shiinaha ka baxsan oo ku dhintay, gaar ahaan degaano ka tirsan dalkaasi Filibiin. Caasimada dalkaasi ee Maniila ayaa la sheegaya in ciidanka dalkaasi weliba kooxaha gurmadku ay bilaabeen in baaritaano deg dega lagu sameeyo dadka soo galay wadankaasi. Fayraskan.
Oo lagu magacaabo corona ayaa inta badan WHO ay sheegtay inuu si baahsan ugu fiday qeybo ka mid ah dunida dacaladeeda.
Wararka doorashada iyo waxyaabaha ku soo kordhay ayaan markan dib u eegeynaa. Waxaa stuudiyo ugala sugan Xuseen Axmed Maxamuud Washington oo qeybta warqabadka idaacadda ka soo baxay. Xuseen, soo dhawo, maxaa ka soo kordhay doorashada madaxweyne ku-xigeenka?
Waa mahadsantahay Ibraahim. Waxaa xarunta shir kole ee magaalada Dhuusamareeb ka socota doorashada madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo idlaaday wareegii koowaad ee doorashada oo ay ku tartameen ilaa oo ay ku soo baxeen ilaa iyo afar musharax. Waxaa la guda galay tirinta codadka. Goordhow waxaa laba ka mid ah musharaxiinta ay shaaciyeen in ay gebihaan ka hareen u tartanka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee xil Galmudug, waxaana ku jira musharax saameyn lahaa oo haatan waqtigiisu dhammaaday islamarkaana talada kasii degaya ee Maxamed Xaashi Carabi. Musharaxaas iyo waxaa kaloo ka mid ah iyo musharax lagu magacaabo Saadiq Cabdulaahi Xaashi oo labaduba shaaciyeen in ay ka baxeen islamarkaana ay ka tanaasuleen tartanka doorashada xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo haatan ay doorashadiisa ka socoto magaalada Dhuusamareeb. Labadan musharax ayaa howlka doorashada ka socota shaaciyey in ay ka tanaasuleen u tartanka xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Galmudug, waxaana gebiahaan mar qura howlka isqabsaday sacab, iyadoona labada musharax ay shaaciyeen in sidaas ay ugu hareen. Waxaana wareega ugu dambeeya ee doorashada isugu soo haray laba musharax oo kala ah Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale musharax lagu magacaabo Cabdiqani Sheekh Cali Diini, waxaana labadooda ay u tartamayaan haatan ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Ibraahim, waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka haatan talada kasii degaya ee Maxamed Cabdi Xaashi Carabey uu ahaa musharax sida Qoorqooro kale saameyn ugu lahaa, islamarkaana dad badan ay sheegayeen in musharaxaas uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka labaad oo mar kale kusoo bixi doono. Ha yeeshee taas ma aysan dhicin. Waxa uu qabsaday mikrofoonka, waxaana uu guddiga doorashada iyo madaxdii ka qaybgalaysay doorashada uu ka horshaaciyey in uu gebi ahaanba ka tanaasulay u tartanka doorashada xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Galmudug.
Waaya Xuseen, intaan iga tegin haddaan ku weydiiy, doorashada maanta Dhuusamareeb ka dhaceysa madaxa caalami maa joogta? Dowladda federaalka ayaa ka socda halkaa jooga, noo xusi kartaa?
Ibraahim, waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan, inkastoo uusan joogin mas-uul heer sare ah oo dowladda Soomaaliya ka socdo xarunta ay doorashada ka socoto, inkastoo magaalada ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta, gaar ahaan waxaa ka socda xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa howlka doorashada ay ka socoto ku sugan. Waxaana warar la helay ay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb, inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin in ay howlka doorashada ka dhacday ay ka qayb galeen. Islamarkaana waxaa howlka doorashada ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Beesha caalamka wax ka socda miyaa jira?
Beesha caalamka ma la shaacin in xubno ka socda ay tageen magaalada Dhuusamareeb, lagumana arkin sawiro laga soo qaaday ama tabintii tooska ahayd ee baahinayeen warbaahinta doorashada ka socotay magaalada Dhuusamareeb. Hoorka sheer kole in aansan lagu arkin wax mas-uul ah oo beesha caalam ka socda oo halkaas ku sugan. Inta badan waxaa dhacda markii ay ka qaybgalayaan doorashooyinka dalka ka dhacaya madaxda beesha caalamka in ay kasoo muuqdaan sawirada ama muuqaalada tabinayaan warbaahinta doorashadaas. Ha yeeshee haatan ma aysan dhicin arrintaas. Taasina waxaa loo malay karaa inaysan ka qaybgelin beesha caalamka, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay baaqiyo kala duwan oo isdaba joog ah ay kasoo saarayeen doorashada, iyagoona ku baaqayay in loo midoobo doorashada.
Aad baad umahadsantahay Xuseen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay wado dhinaca marta saldhigga bari ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ee safarkiisa dhagaxdhigga ay ku heleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ka ahaa maamulka degmada Cabdilcasiis, iyadoo wadadan horey qaybo ka mid ah loo dhisay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Finish oo dhammaystiri doona wadadan dhinac marta saldhigga bari ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo dhagaxdhigaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Gaar ahaan reer Cabdicasiis, waxaa sharaf weyn u ah maamulka gobolka Banaadir, sharaf weyn u ah dalka Soomaaliya, sharaf weyn u ah maantay Inaan dhagax dhigno waddada degmada Cabdicasiis dhacda ee ka bilaabata ee gaadiidka booliska ilaa isgoyska waddada Marina. Waddadan aan maantay dhagax dhigayno waxay ka mid tahay waddooyinka ku burburay muddadii burburka, kuwooda ugu daran ayay ka mid tahay. Waxaan u xulnay marka maadaama goobo muhiim ah oo istaraatiiji ay ku yaallaan oo ay ka mid tahay gaadiidka booliska, stadiyamka, isbitaalka Folanini iyo goobo kale muhiima, maadaama ay intaas ay hormarto ayaan mudnaan u siinay. Degmada Cabdicasiis ayaa nasiib u yeelatay. Waxaa ka horreeyey waddooyin kale oo ay ka mid tahay waddada warshadaha iyo Caalikamiin, waddada Baar Ayaan ilaa laga soo gaarayo isgoyska Siinaay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed ayuu ka ahaa.